Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan la yaabay hadalkaagii oo aan aad ula yaabay markaan dhageystay hadalkaagii. Waxaad tiri Axmed Abiy Axmed beejuu leeyahay. See u ogaatay? Waxaadan ogeen inaad sheegto soo dambi miyaan ahayn? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muslimku waxa weeye waa zinaystaa, waa xadaa, walaakiin been ma sheego. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wax qoraxdan oo kale ah uu markaati u kaca. Xasanna waxaad leedahay qoomiluud waaye, waa lagu wasaha. Subxaan Allah, dabadii baa oo dhiganaysa tanin waddan dhan xukumaya oo hadalkaas oo lagula hadlana waa kolle waa edeb daro. Kolle dadkan hadda iska qaynina sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri aakhira zamaan waxaa hadlaa waa ruwaybita. Adigana waxaa la mid tahay ruwaybitadaasuu la mid tahay oo yatakalamu can umuuri dowla. Waxa weeye ruwaybida hadda dhulkii qabsatay kolle lagula yaabi maayo. Haddaa muslim tahay waxaadan ogeen markaatiha ka kacin. Abiyi waa kii Soomaaliya oo dhan xoreeye buu ahaa. Markii hore Tigray haysatay, hadda ogaadeen meeshii ka qaylina oo dhan yaa Gallado oo yaa Faysal Rooble oo dadkaas oo dhan ma hadli jirin. Dadka hadda qaaq iska dhaha ninkii shaytaanka oo magaciisa muxuu ahaa, Sheekh Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi miya, waxaas hadda baaq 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 dhahay oo dhan maba hadli jirin. Markii Abiye wuxuu yidhi waa dadkii jaajuusiintii oo dhan idinka soo qaaday oo la yidhi wadankii cidna idin faragelin mayso baa hadda waxaad soo maraysiin. Waxaa la yidhi waa la bayay, Oromaa la sheegtay, Oromadii wadad ma aha, eblaayo ma aha, waxaas waaye. Waa bani aadam waaye, waa ilmo aadam kulligood min turaabaa laga abuuray, waa isku mid waaye, mid mid kama fiicna. Waxa ku fiican yahay in akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahaa saas yidhi, aniga ma aha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qof waxa ugu filan qof inuu yeso. Laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Walle dadka rahaween waa dad qur-aankii yaqaanaan, camalkii aan jirin mooyaane kulligood waa xaafid qur'aan ah. Qur-aankii waa taqaanaa, macnihii aadan garanaynin waa laga yaabaa. Haddaad macne garanayso, laa yaqtab bacdukum bacda, dadku dadka kale ha xamani. Haddaad xamato adigoo hilibkiisa cunee la mid, waa inaa afkii isaga yaqaano uu sheegto. Hadda haddaa xamatanaba afkii isaga yaqaano, af Amxaarigii, af Oroma oo caay inuu dhageysto. Wuxuu leeyahay waan ku caaya, dhageyso. Markaasaa Imaamu Axmedaan umaleynaa nin baa u yimid, wuxuu imaam qof baa ku xamanaya saas iyo saasuu yidhi. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi shaytaankii miyuu waaye bariidka adiga kaa dhigtay qof soo rarto miyuu waaye? Marka dambigaas aad iska xaabsanayso adiga keliya naarta ku galee, hadda caydaasna waxba kama qaadi kartee. Haddaa maanta tiraahdo buura qab waaye, biirbiir qab iyo waxaas iska daldalayso, kole Ilaahay kama baqin. Haddaa Ilaahay ka baqdi, baqdidii Ilaahay ka baqaysaa ku celin lahayd. Waxa weeye dadkii Etoobiya hadda kahor muslimiintii oo dhan wuxuu siiyey xorriyad, diinta wixii doontaan sheega, masaajidka dhista, madaariska furta. Hadaad gaalnimo ku aayaysiin oo isaga hadda waa laydiin ogol yahay, diin dadka u bara waa laydiin ogol yahay, qori uma baahna. Waan u duulayna iyo Faaraxa Mucalim oo kale wuxuu leeyahay 5,000 hadda uu diraay, hadda waa diray, halkaanu afar ku leenahay. Wixii Mucalim Faarax soo diray afartii leenaysa. Marka afartina waa muslimiin, hataa annagu haddaa gaalan gaal noogu tiraadeen afarta maxaa u leenaysay? Marka war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii gaarka ah.
Shabaab iyo Damuljadiid ayaannu eegi doonnaa wadahadalladooda, balse laakiin codka aad dhegaysateen waxaa ii soo diray qof aanan garanaynin. Sida caamka ahna dadka codadka ii soo diraa anigu ma arkayse brivatekooda bannaanka sooma dhigo, laakiin kaanu arko bannaankaan soo dhigaya. Marka hadda ninkan shiiqa ah oo aan ku ixtiraamayo da ahaan inuu iga weyn yahay, ixtiraamka qofka muslimkaa loo baahan yahay, wuxuu i leeyahay: "Niyow, Ilaahay kama cabsanaysid, edeb daraa samaynaysaa. Abi Axmed waxaa tiri," buu ileeyahay, "baaje ayuu qabaa, buuryaqab weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaad dhahday Abi baad dabada u dhiganaysaa, ee ma arkayse Ilaahay kama cabsanaysid. Hawiyaa dalka xoreeyey, Daarood wuxuu yahay ma leh, wuxuuy qaban karaan maleh." Waxaasuu igu leeyahay, "Ilaahay ka cabso." Horta kelmadda ugu fiican ee aan qaadanayo waxaa weye "Ilaahay ka cabso." Nebi Maxamed baa la yidhi oo dembigiisa hore kiisi dambe la dhaafay, calayhi salaam. Ninkan laakiin ha noqdo Soomaali ama ha noqdo Soomaali abow Orom ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, waxaad mooddaa in afkaygii aanu fahmin 100% warbixinnada aan gudbiyo ama in uu inabaayo. Labadaasi mid waay. Kelmadda aan dhahayna kama labalabaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud Abi iyo Itoobiya ayuu dabada u dhiganayaa anaa dhahay. Waxaana u dhahay isagaa yidhi Itoobiya waa cadowga koowaad ee la dagaalama shacabka Soomaaliyeedow. Annaguna shacabkii baa nahay, isagana waa madaxweynihii. Haddana isagaa yidhi Itoobiya badda waan u oggolahay. Isagaa yidhi la hadli mayno Itoobiya ilaa iyo heshiiskii ay ka noqoto. Haddana isaga ayaa Turkiya ergadiisa u soo diray. Marka dabada ma waanan u dhiganaynin Itoobiya, dabada ma waanan u dhigan Itoobiya. Markaasi isagaa haddana ku tuugtamay oo yidhi, ma arkayse, heshiiska is-afgaradka Somaliland ka noqda, waxaan idinkugu beddelayaa Hobyo. Isagaa hadda ku tuugtamaya, warbaahinta caalamka o dhan aana qoraysaa, xalayna waan idinla wadaagay. Horta ma arkayse macnihii ereyga ah Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyu dabada u dhiganaya waa sax, dabaduu u dhiganaya. Wax walba diyaar baan kuula ahay haddii Daarood iyo Digil iyo Mirifle aad macnihii ila dhammaynaysid oo aad qoorsagaaro iigu qabanaysid weeye. Laakiin ma aanan dhihin Abi Axmed baajuu qabaa. Meel aan ku dhahay ma jirto, because anigu hadalladaydu way kontaroolan yihiin, waxaan dhahay waan oga, meediyahana muddaan ku jiraa. Marka laakiin ninkan wuxuu leeyahay Abi Axmed kama war haysid, baajadiisa maadaa fiiriyey? Maxaa ma arkaysa dembigaas aad u gelaysaa? Dadka edebta daranaa ka mid tahay, dembi baad gashay, diin wax kama ogid. Waxaasuu ileeyahy ninkan. Anuu cafis baan siiyey, laakiin waxaan rajaynayaa in ma arkaysa macnihii af Soomaaligayga uu qalad fahmay ama ma arkaysa macnihii in caadifad kale ay ku jirto. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma arkaysa, Hawiye ayaa dalka xoreeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Xirsi iyo Faarax Macallin iyo Daarood waxay yihiin ma leh, ma hadli jirin, hadday hadal bilaabeen. Marka yacni Hawiyaa dalka xoreeyey, hadduusan Soomaali ahayn oo Hawiyaa dalka xoreeyey uuna leeyahay, munaafiqad weeye. Hawiyaha annagu naga mid yahay, markaasi waanu ammaanaynaa. Hawiyaha dalka wuu noo xoreeyey, waan taageersannahay, adigu dhexdeena kuma qaadaan leenahay. Haddii Soomaali uu yahayna, ma arkayse macnihii geegimaridii waxaa dhici karta inuu Digil iyo Mirifle soo sheegtay, markii dambena macnihii geegimaridii baan ahay, Hawiyaan ka soo jeeday, lahjadiisa si haddaan u fiiriyana waa loo qaadi karaa. Haddii sidaas ay tahayna, Hawiye isagaa ugu liita Soomaali, maxaa yeelay gobollada kale ee Daaroodku leeyahay, Dirta leedahay, Digil aw Miriflaha way dhisan yihiin, laakiin Hawiye maanta cidda gumaysiga lambarkow ku jirta oo wax qabsan weyday, dowladna aan hoggaamin karin, la tijaabiyey waa iyaka. Haddii shisheeye aad tahayna oo ma arkayse Hawiya dalka idiin xoreeyey aad leedahay oo aad rabtid inaana kala sarraysiisidna, Hawiyaha ayaabana hogaamiya, Hawiyaha ayaa madaxa inoo saaran. This is it. Dhexdeenna kuma qaado haddaanu Soomaalinahay annagu. Waxaa weeye nin shisheeyaa dhexdeennu nama qaado, isagaan ku daba safanaynaa Hawiyaha. Haddii Soomaali aad tahay oo caadifad qabiil oo gudaha ay kugu jirtana, Hawiye aad rabtid inaad sara marisid, isagaa ugu liita. Qodobkaa isaga ah jawaabtii dheh. Walaalayaal, waxaan rabaa Shabaab iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inaan ka hadlo, ma arkayse shirka iyo heshiiska, kadibna inaan ku dardaro, ma arkayse 1-da Luuliya iyo weliba laxan yar inaan saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta isaguna hadlay oo si cara leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud u weeraray, isagoo Waddani iska dhigaaya. Inahaasi waan eegi doonnaa. Waxaan ku hormarayaa hadalka la wada sugaayo. Walaalayaal, ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay, haddii jaamicadda aad joogteen, in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururka Al-Shabaab Qatar ay ku kulmi doonaan, garwadaynna ay ka yihiin dowladda Qatar, Norway iyo xitaa atooraha lugeeya. Su'aal baad isweydiinaysaa: Shabaab oo argagixiso ah, Maraykan waan dilaynaa, reer galbeed waa gaalo, waa laynaynaa, idaacadaha ummadda dhowr iyo toban sano u sheegay, dastuurka Soomaaliya waa kaafir dhahay, murtad dadka u dilaayay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa Shabaab meeshii lagu arka hala dilo, lalama hadli karo, lalama macaamili karo, waa dembiile. Shuutow miskiinka caseeyaha ee Shabaab aan shaqo ku lahayn, laakiin waa lagu tuhmay, ayaad maxkamad soo saaraysay, koronto intaa ku qabato ayaad tooganaysay, qira intaad tiraa oo lagu daynayaa Shabaabba isagoon ahayn. Nafi way macaan tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, haddii xukun aad soo rideen, Shabaab cidday la hadasho waa dil toogashaa aad dhahdeen, Xasanow, maantay adiga in lagu toogto ma tahay mise maaha? Ilaa Shabaabkii idinkaa la wada hadlaaya masaakiintii. Haddii Shabaab ay maxkamadoodu tageen ay ku qasbanaayeen, haddii ma arkaysa macnihii guryaha markay dhisanayaan loo lambar inta laga soo waco cashuur laga qaadanayay, de shacab waa shacab, macnihii protection gaara ma leh. Laakiin maantay adinkii Shabaab.